Wasiir, marka hore soo dhawo. Marka xigta, bal waxaad faahfaahin guud ka bixisaa daahfurka maanta guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin aad ugu weyn guud ahaan bahda cadaaladda iyo garsoorka, sababtoo ah waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta daahfurnay guddigii madaxa bannaanaa ee la dagaalanka musuq maasuqa oo uu maanta noo daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo inaan u dabaaldegayno ku biiritaankii heshiisyada caalamiga ee UN-ka, Afrika iyo Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa. Guddigan iyo howlahan waxay soo mareen process aad u dheer oo ka soo bilowday xukuumadda, oo sharcigii waxaa wasaaraddu ay diyaarisay oo ahaa istiraatiijiyaddii la dagaalanka musuq maasuqa, kadibna guddigii la dagaalanka musuq maasuqa sharcigiisii maaragta loo sameeyey, kadib baarlamaanka in lasoo mariyo, process dheer, gol wasiire ay soo marto, baarlamaan soo marto, process dheer kadib madaxweynaha uu saxiixo, maantana aan daahfurkiisa u joogno. Heshiisyadaanna iyadana waxay soo mareen process iyagana aad u dheer in maaragta dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda cadaaladdu ay la gasho heshiisyadaas, ay ka mid noqoto, iyadoo golo wasiire soo marsiisay, baarlamaan ay soo marsiisay, madaxweynahana uu saxiixo. Taas micnaheedu waxa waaye dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay la dagaalanto musuq maasuqa, ayna dowlad wanaagga iyo hufnaanta aan u sii dhowaano maalinba maalinta ka dambeysa. Arrinkaasaan u dabaaldegaynaa, arrinkaasaan maanta halkaan u joognaa. Wuuna ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed maanta bahda cadaaladda uga farxiyey inay maanta loo asteeyo 14-ka Ogost, loo asteeyo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa. Iyadana waxay ahayd arrin maaragta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno guud ahaan iyo gaar ahaan in maanta lagu soo beego bahda cadaaladdan ay wax weyn ugu fadhido. Waana mahadsantihin.
Wasiir, waxaa la isweydiinayaa maxay ka bedeli karaan guddigan maanta si rasmi hawsha u bilaabatay iyo ku biirista sharciga caalamiga warbixinadii ay dunida soo saari jireen oo Soomaaliya ka soo dhex muuqan jirtay waddamada ugu musuqmaasuqa badan?
Horta warbixinadaas waxaa qayb ka ahaa inaan hoos jirno, inaanan guddi lahayn qeybay ka ahayd. Yani dal haddawnan lahayn guddi la dagaalan musuq maasuq micnaheeda minus waay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaanan heshiisyadaas caalamiga aanan qayb ka ahayn, waxay la mid ahayd minus. Marka annaga maanta plus aan joognaa, laba shay oo waaweyn oo muhiima ayaa dowladnimadu maanta ku soo korortay, oo ah in shuruucdii caalamiga aan qayb ka noqonno iyo inaan guddigii la dagaalanka musuq maasuqa aan samaysano. Ribooradan wax weyn bay ka bedeli doontaa, sababtoo guddigan wuxuu u xil saaran yahay inuu maaragta dabagalo, ka warhaayo, isagoo la kaashanaya hay'adihii maaragta baarista, inuu la diriro musuq maasuqa. Marka kolleyba wax badan bay noo soo kordhin doontaa, sanadada soo socdaana laga arki doonaa insha Araxmaan inay wax badan ay noo hagaageen. Aadaan u mahadsantihin.
Maxaa xilligan ku soo beegay xilli dalka ololo doorasho ku jiro?
Annaga sideedaba waqti gaara noogama samaysna inaan musuq la dirirno. Dowladnimadu way jirtaa, systemku wuu shaqaynayaa. Xukuumadda shaqada ay u idman tahay oo ugu muhiimsan waxa waaye in adeegyadii asaasiga ahaa ay socdaan, in shuruucdii iyo howlihii hore u socday uu soo dhammaaday ay maaragta daahfurkooda uu sii socdo. Haddii dhisme la dhisay, dhismihii la daahfuro. Haddii guddi hore loo dhisay, guddihiis la daahfuro. Shaqadii socoto caadigay ka mid tahay wakhti ololo iyo maaragta gacanna waxa waaye sidii madaxweynayaasheen hore ay dhihi jireen, gacanna maaragta dowladnimadii iyo adeegii iyo howlihii baan ku wadaynaa, gacanna doorashadii baan ku wadaynaa haddaan nahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble uu maaragta hoggaanka uu u hayo. Aadaan u mahadsantay.